Agaasimaha tababarada komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa xadhiga ka jiray xarun caafimaad oo lagula tacaali doono bukaanada xaaladda degdega gala. Dadweynaha xaafadda iyo coqaasha ayaa soo dhoweeyey xaruntan cusub oo ku tilmaamay adeeg ay bulshada u baahnaayeen.
Waa wiil dhallinyaraa oo aad iyo aad u shaqaynaya. Aad iyo aad baynu ugu baarigaynaa barnaamijkaa cusub ee uu xaafadda iminkana ku soo kordhiyey. Horena waa ugu shaqayn jiray. Markaa waxaanu leenahay Allaha la barakeeyo, Allaha barakeeyo. Iyo bulshaduna waa kolley loo sheegi maayo, waa ogeyde. Waxaynu leenahay Cabdikariim waa kii markii horeba inoo shaqaynayey.
Kordhiyey emergency aynu u tegi jirnay dhakhaatiir fogfog oon dhoweyn aynu u tegi jirnay wuu inoo soo kordhiyey. Ilaahay mahadii weeye, waa wax badan oo inoo soo kordhay. Dadka reer Sheekh Nuur iyo dadka kililka iyo ilaa 200na waxaanu u sheegaynaa, iyo xaafadaha kale u adeegi jirayba waxaanu u sheegaynaa wuxuu inoo soo kordhiyey Cabdikariin Alkaraama, dhakhtar weyn oo ballaadhan.
Dhakhtarkan maanta nala soo xidhiidhay, annagoo dad koona degan oo yaroo kilala ah oo had iyo jeer dhakhtarada waaweyne aanay aada noogu soo dhiiran, haddana waxaanu ku mahadnaqaynaa dhakhtarkaa nagu soo dhiiraday ee noo yimi, ee horena noola deganaa, ee horena caafimaadkayga qayb uga qaadanayay. Alxamdulilah, shukri Ilaahay. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu noo barakeeyo.
Waxaa ka mid ah caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaanaad xanuunsan. Ka bulshada horta waxaan dareensiinaynaa nicmada caafimaadka in Ilaahay looga mahadnaqo, oo qofka Ilaahay caafimaad siiyey uu ogaado siday dadkii wanaagsanaa odhan jireen: "Asixatu mulkun khafiy."
Waxa weeyaan dhakhtar aanu ku ballaarnay oo marka horeba carruurta iyo dumarka baanu geeni jirnay weeyaan. Marka labaadna wuxuu nagu soo kordhiyey farmasiyada kale habeenkii way xidhaan. Maadaama xidhaana, taasi waxay nagu keentay caqabad inaanu qof emergency iyo habeenkii meel la geeyo la waayo. Kabacdi isagu wuxuu noo soo kordhiyey dhakhtarka Alkaraama, wuxuu nagu soo kordhiyey habeen iyo maalin waxaa meel furan oo farmasi furan, dhakhtar furan oo emergency si deg deg ah. Marka waxaan ugu mahadna.
Ilaahay baa yidhi: "Waman axyaa fakaannamaa axya naasa jamiica." Qofka qof nooleeya waa qof ummadda o dhan nooleeyey. Markaa waxay noo hayaan dhakhaatiirtu qaybaha ugu muhiimsan bay noo hayaan, waayo waxay ka shaqaynayaan naftii iyo noloshiiba.
Cisbitaalkaa cusub, qaybtaa cusub oo inoo soo kordhiyey emergency-gaana waynu uga mahadnaqaynaa, dhakhtarkana waynu u ducaynaynaa guud ahaan.
Waana nin runtii xagga caafimaad ahaan iyo aqoon ahaan runtii dhisan. Aan aaminsanahay inuu clinigan uu maanta soo kordhiyeyna uu wax badan u soo kordhin doono deegaankan.
Sidoo kalena Dhaktar Cabdikariin Maxamed Yuusuf oo ka howlgeli doona xaruntaasi ayaa isna faahfaahin ka bixiyey.
Iminka maalintaanu bilownay waxaan aragnay baahida ka jirta xaafadda Sheekh Nuur. Waxaan ogaanay inay jiraan farmasiyo laakiin aanay jirin clinic. Marka waxaanu samaynay inaanu keenno adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo leh shaybaadhkiisii, leh dhakhaatiirtiisii, leh kombiyuutaradiisii iyo adeegii caafimaad oo dhammaystiran. Maalintaa waxaan samaynay waxa weeye adeeg dhammaystiran oo weyn oo polyclinic ah. Waxaa ka howlgala Alkaraama saddex dhakhtar oo ah dhakhtarka xanuunada dumarka, dhakhtarka xanuunada carruurta iyo dhakhtarka xanuunada guud. Saddexdaa dhakhtari ilaa maanta waxay u shaqeeyaan ummadda xaafadda Sheekh Nuur iyo nawaaxiga hareeraheeda ku yaalo oo dhammaystiran. Alkaraama markaa mar walba waxaanu dib u eegid ku samaynaa kolba baahida xaafadda taalla.
Agaasimaha tababarada komishanka xakamaynta HIV AIDS, Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi, xaruntan caafimaad iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada xaafadda Sheekh Nuur.
Ama horeba way inoogu furnayd, qaybtan cusub ay inoo soo kordhisayna waynu ku hambalyaynaynaa. Khaasatan si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa agaasimaha cusbitaalladan ahna aasaasaha, Doctor Cabdikariin saaxiibkii. Waxaan leeyahay hambalyo walaal. Runtii waxay soo kordhisay waxaynu u baahnayn. Bulshadu meelaha ay ka horumarto waa in adeegyada asaasigaa la helo. Runtii markaan dhowr iyo 20 sano xasuusto muddooyin laga joogo iyo xaafaddeenna Sheekh Nuur, waxaan xasuustaa dee waxaa dhakhaatiir u ahaa farmasiyero kooban oo laba iyo waxaan dhaafsanayna, oo runtii dee Saada waa halkaa weli ka soo jeediyey uu ka mid ahaa. Maantana runtii dee waa arkaysaan waxaynu maraynaa in laynoo furo waadhar inoo shaqaynaya 24-ka saacadoodba, weliba saacadaha adag ee aynu dareemi karayno qofka hooyadii xanuunsato ama ooridiisu xanuunsato ama isaga laftigiisu xanuusta. Runtii dee waxa weeyaan xaaladdanoo kale waa xaaladdu u baahan yahay inuu goob emergency helaa.